Siyaad Barre naqiinay, adinkaa noo soo daba maray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa aan raadaha madaxweynaha ah, naga qabo ganacsatada na weeraraysa. Masaakiin baan nahay, dad jiran baan nahay, dad maskiinahaan nahay, dad aan awood lahayn baan nahay, dad aan maal haysan baan nahay. Naga agoomihii aan meesha ku haysanay oo Al-Shabaab raggoodii laayay baa saaka weerar dowladdii ku soo qaatay.
Madaxweyne, marka islaantaadii marwadaadii, madaxweynaha marwadayadii weeye, waa marwo Soomaaliyeed, waa marwadii qaranka. Markay dadkii ummaddii Soomaaliyeed xoolahoodii iyo dhulkoodiiba halkaan gelisay oo xagga gelisay oo saa dambiil ugu guratay, shaatigaagana ay wax ku dhacayso, adiguna aad la og tahay, adigay naagtaada maxaa idinkugu yeernaa? Maxaan idinkugu yeernaa, madaxweyne? Adiga naagtaada, adiga iyo naagtaada maxaan kugu yeernaa, madaxweyne? Inaan ku cayna ma rabno, inaan kuu gafna ma rabno. Maxaad raalli ka tahay adigu oo aan kugu yeernaa? Waa su-aalaan ku weydiinaya. Shacab weynow, maxaan ugu yeernaa? Waxaa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed, ila qabiil maaha, adiga kula qabiil maaha, bal laga yaaba inaa isaga qabiil la tahay. Waxaa laga dhacay dhul bannaan oo dawladdu lahayd oo Xasan waagii hore iyo naagtiisu dhaceen. Farmaajaa yimid oo ka soo celiyey oo dadkii dejiyey. Kadib buu soo laabtay isagoo caraysan oo yidhi Farmaajo waa tegay, aan soo laabtay, yaa ekii celinaya? Naagtii baa u timid, islaantiisa u timid, cagaf bay gelisay. Waa ex control bu ku yaalaa dhulku. Waa kuwa hooyooyin Soomaaliyeed baa ooyaya, meelay carruurta geystaan ma haystaan. Madaxweynuhu waa kii u dhaartay dadkan wixii dayacan inuu meel geyn lahaa. Xaq wuxuu u leeyahay qofkii Soomaaliya, muwaadin Soomaalida dayacan, hadduu waayo meel u geeyo, inuu soo kaxeeyo, dhaho madaxtooye ila deg. Waa xaq u leeyahay, waa haddii damiirku shaqaynaya wey. Caalamka dowladdu maxay tahay? Waa adeegaha shacabka. Weligaa ma aragtay dad la leeyahay dhulkii dowladda waa laga saaraya, dhul lama haystaan, meelay degaanna ma haystaan, xaggee loo saaraya marka? Miyaysa dalka u dhalan? Yaa xil ka saaran yahay haddaysan xelo dowladeed ku jidhay oo haddii alla kuu ron yahay laga saarayo? Yaa xil ka saaran yahay inuu baylahda ka xareeya dadkaa u dhaartay? Ma qabiilkeedaa u dhaartay? Xasan adaa u dhaartay? Islaantaadii weeyana waxa dhulkiina gadanaysa, haddii alla kuu ron yahay dadkiina dayacaysa. Adiga islaantaa maxaan ku yeernaa marka? Tuug, tuug tabadagoysa oo aan islaam ahayn oo munaafiqa in lagugu yeero, afkaagaad raalli iiga tiri, adaana yidhi tuug waxaan ahayn laguma yeeri karo. Adiguna tuug baa tahay, islaantaaduna waa tuugo ee ummadda dhibka ka daa. Madaxweyne, mana u dhibsanaysaa? Madaxweyne, ku sacbin mayno, kataar sagaal liida ku garaaci mayno. Mucaaradnimada shalay markaad mucaaradka ahayd ee aad Farmaajo waa Mareexaan kaca kacaad lahayd, intii aad odhan jidhay ka badan odhan mayno, bal qaybtood waa la xishoonaynaa, qaybtood waa la xishoonaynaa. Naagtaadaa isfudheen iyo ilmaha ka dhashay iyo ku odhan mayno. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, waa wixii aad odhan jidhay adu. Naaga qabtaa ilma ka dhalaysa, madaxweyne aad odhan jidhay, annaga ku odhan mayno. Balse waxa la xadayo aan ujeedno gacantaan kugu tilmaamaynaaye, madaxweyne, isku xishood. Madaxweyne Yaxyax, 4 sano, hal sano iyo bar baa hadda sisaan. Wasaarad kasta oo difaac oo adduunku leeyahay fiiri, garbacas baa fadhida, garbacas baa fadhida. Anigana madaxay furan maantooka baa ii fadhiya. Marka ha iga dhaadhicinina madaxay furan baa dal ka xoraynaya ninka la yidhaahdo Cali Dheere oo 17 sano kayn ku jira, Fu'aad Shangolo 17 sano kayn ku jira oo umuladooxa baa wiilka yarkaayo TikToka mee maalin diyaarad bu saarnaa, diyaarad moogta. Markaas wuxuu leeyahay arrinka xiso, ogaada, ogaada, uduuba, hoo soconnaa, hoo soconnaa, hoogii ma bacay, hoogii ma bacay. War ma furin baa tegaysa? Maxaa been sheegaysa? Isku soo duubo oo soo kufinaya hadalkee. Ummadda haddaad waxqabad iyo argagixiso aad layseen usoo bandhigaysaan, kuwa idinku qabataan noo soo dira. Annaga youtuber, youtubada Kenyaatiga iyo haddii ala Ugandayska ha noo soo sawirinina, annagaa idinka horeyna. Intaasaan leeyahay ninkaa gaaban iyo ninkaa dheer isdaba socda ee TikTokrada, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobaya hadalka halkii qodoba ugu dambeeyey oo fariin ah, oo fariin dhalinyarada beesha Hartiya. Waxaan arkayay maalin dhaweyd, anugu aad iskaga mashquulsanaa, waxaan arkayay ciidamada Sool ka dagaalamaya oo kale, saraakiisheedoo kale.
Oo la canaananayo, xaq baa u leedihin canaanta, idinkama soo horjeeda canaanta, xaq baa u leedihiin, laakiin maad riyaa mid ku xisaabtama. Meeshaa ciidan baa jooga, rag baa isku haya, kuwa kaleo kaa soo horjeedahay waa ciidan iyo rag.